Maanta way fara badan tahay dadku intay meelo fadhiistaan waxa weeye kaga warramayaan qabyaalad ama siyaasad ama dana adduunyo oo aanay Ilaahay ku xusayn, salliga nebigana aanay ku soo qaadayn. Qofku markuu Alla subxaanahu wa tacaala xusayo, hadalladan iyo waxaweye odhaahyadan uu Alla ku xusayo in ay noqdaan odhaahyo cad oo qofkii kala saarayo, maadaama uu ku cibaadaysanayo. Subxaana Allah buu doonaya qofkii inuu yidhaahdo subxaana Allah, subxana Allah, subxana. Taasi tasbiix qofkii u noqon mayso. Walxamdu lilah inuu taxmiidsaduu doonayaa, intaa in la midoon waxba laga fahmayn buu qofkiisaba gelinaya. Tusaalaha ka Ilaahay xusaya wuxuu ka dhigan yahay sidii qof nool. Tusaalaha ka Ilaahay aan xusayn iyo qofka aan Ilaahay xusaynna wuxuu ka dhigan yahay qof dhintay. Xaqiiqo qofkaasi uma dhigan, uma dhiman. Ee Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu kaga tusaalaynayaa xagga anficitaanka. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, xamdan kasiira tayiban mubaarakan fiih kama yuxibu rabbuna wayardaa. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله حق التقوى. Walaalayaal, waxaynu insha Allah khudbaddeennan isku xasuusin doonaa cibaado aada u qiimo badan, cibaado shaydaanka qofka uga ah dhufays, cibaado lagu helayo dembi dhaaf iyo derajooyin aada u koreeya. Cibaadadaasi, walaalayaal, waa xuska Ilaahay la xusayo. Waa marka u horraysay Allah subxaanahu wa tacaala addoomihiisa wuxuu amray inay xusaan Allah subxaanahu wa tacaala. Alle wuxuu yidhi: fadkuruunii adkurkum, ixusa waan idin xusayaaye, washkuruu lii walaa takfuruun, ii shukri naqa, walaa takfuruun, hayga gaaloobina oo abaalka dar aan nimcooyinkayga aan idinku galladay aa ku yeelaysaan ha samaynina. Allah subxaanahu wa tacaala sidoo kale wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran kasiira, kuwii rumeeyow Ilaahay xus badan xusa. Allah subxaanahu wa tacaala uga horrayn wayna amray inaynu xusno nimcooyinkiisa uu inagu galladayna inaynaan ka abaalka darin. Walaalayaal, xuska Ilaahay waxaa lagu helayaa ajar iyo dembi dhaaf aada u ballaadhan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waaddaakiriina Allaha kasiira waaddaakiraat, kuwa Ilaahay xusaya ee ragga ah iyo kuwa Ilaahay xusaya ee dumarka ah inta fara badan, acadda Allahu lahum makfiratan wa ajran cadiima, Ilaahay wuxuu diyaariyey dembi dhaaf iyo ajar aada u weyn. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ku sheegayo ee uu ku sifaynayo inuu weyn yahay waa arrin aada u weyn weeye, ajar aada u weyn baa laga helaya. Walaalayaal, waxaa habboon qofku marka uu Allah subxaanahu wa tacaala xusayo in uu isdhuldhigo, isdulleeyo, cabsi uu xasuusto Allah subxaanahu wa tacaala, cadaabkiisa uu xasuusto. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wadkur rabbaka fii nafsik, Ilaahay hoosu xus, tadarucan wakhiifa, Ilaahay adigoo isdullaynaya oo baqaya hoos xus, wa duuna aljahri min alqowli bilguduwi waalaasaal, kuna hadlaya hadalka noociisa sare ka ka hooseeya waqtiyada gelinka dambe iyo waqtiyada gelinka hore. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: walaa takun min alghaafiliin, kuwa qafladaysan ee Allah subxaanahu wa tacaala xuskiisa moog kuwa ha ka mid noqonin. Culummadu aayadda waxay ka qaateen xuska Alle la xusayo inay ku fadli badan yahay codka in hoos loo dhigaa, sababtoo ah taasaa istusnimada iyo qofkii inuu cid kale waxa weeye camalkiisii tuso arrinkaasaa aada uga fog. Qofkii haddaanu afka kaga dhawaaqayn xuskii Alle subxaanahu wa tacaala uu xusayey ee qalbiga uu maaragtay halkaa uu kaga celcelinayo, culummadu waxay yidhahdeen kaasi xuskii la doonayey maaha, waa fakeridun qofkii uu ka fakerayo Allah subxaanahu wa tacaala. Hase ahaatee xuskii waa in lagu dhawaaqaa oo qofkii xuruuftiisii afkii uu ka muujiya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ka Ilaahay xusaya iyo kuwa aan Ilaahay xusayn ayuu tusaale u sameeyey.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: mathalu aladii yadkuru rabbahu waaladii laa yadkuru rabbahu mathalu alxayi waalmayit. Tusaalaha ka Ilaahay xusayaa wuxuu ka dhigan yahay sidii qof nool. Tusaalaha ka Ilaahay aan xusayn iyo qofka aan Ilaahay xusaynna wuxuu ka dhigan yahay qof dhintay. Xaqiiqo qofkaasi uma dhigan, uma dhiman. Ee nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu kaga tusaalaynayaa xagga anficitaanka. Sida qofka nooli wax u anfaco, sidaasi lamiduu ka dhigan yahay qofka Ilaahay xusaya. Sida qofka dhintay aanu waxba u anficin ayuu ka dhigan yahay qofka aan Ilaahay xusayn. Waxaa sidaasi lamida, walaalayaal, guryaha Ilaahay lagu xusaya waa guryo nool. Guryaha Ilaahay aan lagu xusayn oo xuska Ilaahay aan lagu haynaa, guryahaasi waxay ka dhigan yihiin guryo dhintay bay ka dhigan yihiin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alaa unabi'ukum bikhayri acmaalikum, ma idinka warramaa camalladiinna kuwa ugu khayrka badan, wa askaaha cinda maliikikum, ugu wanaagga badan boqorkiinna agtiisa, wa arfacihaa fii darajaatikum, ugu koryeelista badan darajooyinkiinna, wa khayrin lakum min infaaqi aldahabi waalwariq, ka khayr badan oo idinka khayr badan inaad sadaqaysataan dahab iyo fida, inaad sadaqaysataan idinka khayr badan, wa khayrin lakum min an talqow caduwakum fatadribuu acnaaqahum wayadribuu acnaaqakum, idinka khayr badan inaad cadowga Ilaahay la dirirtaan oo idin laayaan, idinkuna aad laysaan. Oo waxa intaa aynu soo sheegnay oo dhan ka khayr badan talo waa maxay? Saxaabadii waxay yidhaahdeen: bala, rasuulka Ilaahay haa, noo sheeg. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: dikrullah, Ilaahay xuskiisa weeye waxa intaasoo dhan idinka khayr badan, sida bacdu sunan ay soo saareen, Imaamu Alalbanina uu saxiixinayo. Walaalayaal, nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiisulqudsi uu ka warinayo rabbigii, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: yaquulu Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhaahdaa: ana cinda danni cabdii bi, anigu waxaan ku suganahay malaha wanaagsan ee addoonkaygu iga malaysanayo. Addoonkaygu waxa uu iga malaysanayo ayaan ku suganahay. Hadduu addoonkaygu iga malaysanayo inaan u dembi dhaafayo, waan u dembi dhaafaya. Hadduu iga malaysanayo ducooyinka inaan ka aqbalayo, ducooyinka waan ka aqbalaya. Hadduu iga malaysanayo inaan toobadda ka aqbalayo, waan ka aqbalaya. Anigu malaha addoonkaygu iga malaysanaya baan ku suganahay. Wa ana macahu in dakaranii, aniguna la jirkii baan ahay markuu i xusayo addoonkaygu. Alle subxaanahu wa tacaala intaa dabadeed wuxuu yidhi: fain dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsih, addoonkaygu gaarnimadiisa haddii uu i xuso oo isagoo keligiiya uu i xuso, dakartuhu fii nafsii, aniguna gaarnimadaydaan xusaa oo anigoo keliya baan xusaa. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa xusaya. Maaha waxa weeye dadkii madaxdaa inay sheegsheegayaan, maaha boqorrada mid ka mida inuu sheegsheegayo, madaxweyneyaasha mid ka mida inuu sheegsheegayo. Ilaahay arlada oo dhan yeelay oo samaystay oo khalaa'iqda samaystay baa xusaya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wain dakaranii fii mala'in, hadduu iga sheego koox dhexdood, dakartuhu fii mala'in khayrin minhu, hadduu iga xuso koox dhexdood, aniguna waxaan ka xusayaa kooxdaa uu iga xusay koox ka khayr badan baan ka xusaya. Wain taqaraba ilaya shibran, hadduu taaka ii soo dhowaado xaggayga addoonku, Ilaahay maxaa loogu dhowaanayaa? Daacaadkiisaa loogu dhowaanayaa iyo macaasidiisa in la iska ilaaliyo. Alla wuxuu yidhi: taqarabtu ilayhi diraaca, aniguna dhudhun in leeg baan u dhowaanayaa. Wain taqaraba ilaya diraacan taqarabtu ilayhi baaca, dhudhun in leeg hadduu ii soo dhowaado addoonkaygu, aniguna joog in leeg baan u dhowaanayaa. Wain ataanii yamshi ataytuhu harwala, hadduu ii yimaado addoonkaygi isagoo lugaynaya oo soconaya, anigoo guclaynaya baan u tagaya oo aanu imaada. Waxaa laga qaadanayaa xadiiska Allahna subxaanahu wa tacaala uu ku qarirayaa waxa weeye addoonku mar kasta oo tallaabo xagga Alle uu qaado, tallaabadaa in ka fara badan Allana xaggiisa inuu soo dhowaado. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa qofkii u soo dhowaanaya. Walaalayaal, nebiga calayhi salaatu wasalaam nin baa uu yimi, wuxuu ku yidhi: rasuulkii Ilaahayow, Ina sharaa'ica alislaami qad kahurat calay, sharaa'icda iyo axkaamta islaamku way igu fara badatay. Fa akhbirnii bishayin, waxaad ii sheegtaa oo aad ii tilmaantaa shay haddii aan sameeyo waxa weeye axkaamta igu fara badatay ii soo koobi karaya oo igaga filnaan karaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabiga sidaa weydiiyey wuxuu u dardaarmay: laa yazaalu lisaanuka radban min dikri illaah, carabkaagu yaanu ka qallalin xuska Ilaahay, yaanu ka qallalin, oo mar walba xuska Ilaahay qof carabkiisa ku haya noqo. Saxaabigaasoo keliya gaarkuma aha, waa dardaaran u yaalla ummadda nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ma aha qofka inuu amrayo nebigu calayhi salaatu wasalaam faralladii inuu iskaga tago, ee farallada dabadeed markuu la yimaado waa in uu markaa ku dadaalaa oo uu joogteeyaa carabkiisu inaanu ka qalalin dikriga Ilaahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku soo baxay saxaabadii waxa weeye fuqarada ahayd ee masaajidka xaggiisa dambe waxa weeye deganaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: ayukum yuxibu an yaqduwa kulla yowmin ilaa Budxaana aw ilcaqiiq? Yaa doonaya maalin walba inuu u jarmaado meesha Budxaan iyo meesha Caqiiq loo yaqaano? Waa tog markaa, laba tog weeye oo saylad markaa wakhtigaa ahaa oo lagu iibin jiray xoolaha. Maalin walba yaa doonaya labadaa meelood inuu u kallaho, dabadeedna uu kala yimaado laba waxa weeye halaad, waxa weeye laba neef inuu kala yimaado oo kursiyo waaweyn, isagoo wax dembiya aan halkaa ku soo samaynin, qadiicatu raxim, qaraaba goysinimana aan soo samaynin? Waa arrin aada u weyn adduunyada marka la eego. Waxay yidhaahdeen: wallaahi rasuulka Ilaahay oo arrinkaa waan jecel lahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: wax arrinkaa aad jeceshihiin idinka khayr badan ma idiin sheegaa? Haabay yidhaahdeen nebigii Ilaahayow. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: midkiin inuu usoo kallaho masaajidka, dabadeedna uu barto ama uu akhriyo laba aayadood oo Qur-aanka Ilaahay ka mid a, ayaa laba neef ama laba halaad inuu maalin walba kala yimaado sayladaa isagoo soo faa'iiday, taasaa uga khayr badan. Saddexna saddex aayadood bay ka fiican yihiin, afarna afar bay ka fiican yihiin, wixii kale intaa ka dambeeyana nebigu wuxuu yidhi tiradooday ka fiican yihiin. Ma aha in laysbarbar dhigayo, ma aha oo laysku soo aggeedinayo ma aha, ee waa tusaalayn nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka u tusaalaynaya si ay wax ugu fahmaan. Hase ahaatee in garab kaneeca leeg oo adduuny waxa weeye aakhiro ka mida waxa lagu gaadhayay khayrka yaalla adduunyada uma dhigmo gidil ahaanteedba. Walaalayaal, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maa jalasa qowmun majlisan lam yadkuru Allaha fiih. Qolo ma fadhiistaan meel, ma fadhiistaan meeshaas oo aanay Ilaahay ku xusin, walam yusalluu calaa nabiyihim, nebigaysana aanay calayhi salaatu wasalaam ku salliyin. Qoladaa maxaa haddii kale ku sugnaanaya? Ilaa kaana calayhim tirah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, mooyaane arrinka xusli'ida ah, salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam aanay la imanin awgeeda, waxaa Ilaahay xaggiisa uga sugnaanaya qabsasho arrinkaa lagu qabsado. Maanta way fara badan tahay dadku intay meelo fadhiistaan waxa weeye kaga warramayaan qabyaalad ama siyaasad ama dana adduunyo oo aanay Ilaahay ku xusayn, salliga nebigana aanay ku soo qaadayn. Nebiga hadalkiisa aynu dhegaysanno, wuxuu yidhi: Ilaahay xaggiisa qabsasho arrinkaa maalinka qiyaamo looga qabsanaya uga sugnaanaysa haddaan Ilaahay fadhigaa ku xusin. Fain shaaa cadabahum, Ilaahay hadduu doono waa ku cadaabaya, wain shaaa gafara lahum, hadduu Ilaahay doonana waa ugu dambi dhaafaya. Ilaahay kuwa ugu dambi dhaafo, inta dambena Alla waafajiya haynaga mid dhigo. Walaalayaal, waxaynu ku gebagabaynaynaa oo aynu isku boorinaynaa xuska Ilaahay inaynu ku dadaalno, gaar ahaan xuska mashruuca ah ee salaadaha faralkaa dabadood waxa weeye la sharciyeeyey, oo waxaan habboonayn qofkii dee salaadii marka sidaa loogu salaamo noqsado uu ka baxo, markiiba labada kabood inuu qaato dabadda u boodo, isagoo dan iyo xaajo iyo daruuro eryeysa aanay jirin, doonaya markiiba makhaayadda inuu fadhiisto oo cidda u horraysa fadhiisata noqdo. Walaalayaal, taasi waxay seejinaysaa qofkii runtii ajar aada u weyn bay seejinaysaa. Waxaynu sidoo kale, walaalayaal, isku boorinaynaa Qofku markuu Alla subxaanahu wa tacaala xusayo, hadalladan iyo waxaweye odhaahyadan uu Alla ku xusayo in ay noqdaan odhaahyo cad oo qofkii kala saarayo, maadaama uu ku cibaadaysanayo. Subxaana Allah buu doonaya qofkii inuu yidhaahdo subxaana Allah, subxana Allah, subxana. Taasi tasbiix qofkii u noqon mayso. Walxamdu lilah inuu taxmiidsaduu doonayaa, intaa in la midoon waxba laga fahmayn buu qofkii isdabagelinaya. Ma aha wixii aynu doonaynay Ilaahay inaynu ku caabudno inay shaki naga gala maaha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina amray subxaana Allah inaynu nidhaahno, wuxuu ina amray alxamdu lilah inaynu nidhaahno. Hadduu qofkii saa yidhaahdo ama waxa weeye sub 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 intaa uu guro, dee subxaana Allahdii la doonayay maaha, arrinkii layna amrayna maaha, arrinkaana inaan la dhayalsan weeyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi salaad walba dabadeed ciddii 33 jeer subxaana Allah tiraahda, 33 jeer alxamdu lilah tiraahda, 33 jeer Allahu akbar tiraahda, mar boqolaadka uu ku soo xidhayana laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir ku soo khatintoo boqolka ku buuxisaa, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi gufirat khadaayaahu, dembiyadiisa oo dhan baa la dhaafaa, wain kaanat mithla zabadi albaxr, daad xoorta badda kolay leeg tahayna dembiyadiisa oo dhan Alla waa ka tirtira. Arrinkii aynu ku heli lahayn dembi dhaafka, dee qofkii sidaa yar inuu iskaga baabi'iyo ma aha xaqiiqatan. Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin waadil ashirka walmushrikiin wansur cibaadaka almu'miniin. Allahuma Aamina fi awdaanina waaslix a'immatana wawulaata umuurina wajcal wilaayatana fi man khaafaka wattaqaaka wattabaca ridaaka biraxmatika ya arxam alraaximiin. Waaqim asalaa.